Ilaa iyo 1860-kii, ya, iminka dhinacan Somaliland la isku idhaaho, waxaa ka talin jiray nin la idhaaho Sharmaarka Cali Saalax, ya, oo ka tirsanaa qabiilka la idhaaho Habar Yoonis, qabiilka la idhaaho Muuse Care. Muuse Care, odayga Muuse Care wuxuu lahaa shan wiil, ya. Shantiisii wiil odaygaasi Yamanta ayuu deganaa ama Cadan may ahayd, meelahaasuu deganaa, oo wuxuu sameeyey, wuxuu ku lahaa warshada iminka laga keenay dharkan la xidho, maradan cad ee la xidho yaa lagu samayn jiray ayuu lahaa. Marka dharkaas ayuu soo diri jiray. Marka wiilashiisu dharkaasay soo diri jireen oo dadka kale kasii iibin jireen. Bacmushtarnada iyo doornimada lagu sheegayo waa halkaa. Mar meeshaasina eeg Berbera, aagga Berbere maaragtay, waxay ahayd meel lagu qabto World Fairka ama dee businessyo badan ama tradesyo badan lagu sameeyo, wax lagu kala iibsado, suuq weyn bay ahayd, ya. Xamarna suuqaasi iyaguna waxay la bacmushtiri jireen meelahay u dhawaayeen, Malaysia, Asia iyo de ilaa iyo China, dhinacaasay u dhawaayeen. Laakiin dhinacan iminka Yurubtan sokaysa iyo wadamadan Carbeed maaragtay, intaasoo dhanba halkaasaa suuqaasaa la waday, suuqaasaa dadka dee u dhexeeyey oo la wada iman jiray, oo waxa qof kastaba wixiisa uu ku iibsan jiray ama kala iibsiga lagu sheegayo ayuu ka socon jiray, ya. Marka wixii xitaa Bombay ka timaada, India Bombayga wixii ka timaada, maxaa la yidhaahaa, the spicekii ama xawaashkii, halkaasaa la keeni jiray, halkaasaa laga kala iibsan jiray, ya. Marka reer galbeedku dhowr jeer baa xitaa laga qariyay inuu waxaasi suuqaasi socdo, because waxa la fahmay qaarkood inay dadka dhacayaan oo waxay rabaan inay waxaan la wareegaan. Marka waa laga qarin jiray, xitaa marka la isku imanayo looma sheegi jirin iyaga oo "Hey, suuqii baa socda" looma oran jirin, ya, because bahala iimaan daran bay ahaayeen, ya. Marka markastana ama Carab bay iska soo dhigi jireen ama Yuhuud bay iska soo dhigi jireen oo way soo dhuuman jireen, ya. Saas sheekadu saas ma hayd, way indhaynayeen suuqan. Marka Yurub haddaad u fiirsatid waa boqortooyooyin weeye, waa boqortooyooyin iyaguna dhexdooda dagaal ka socdo oo dee isku reer ah oo islaynaya weeye, oo raba suuqa inay kala qabsadaan, ma fahanteen? Marka waxaa jiray Ingiriisku markuu imanayay markii ugu horreysay, suu ilan intuu Ingiriiska intuu kasoo baxo wadanada kala tegi maaye, ilan waqti dheer bay ku qaadanaysaa, waa inuu meel dhexdhexaada imaaduu ka duulaa. Marka Yamanta saasaa lagu qabsaday. Yamanta markuu inoo soo dhawaaday saasaa lagu qabsaday. Intaan la qabsanin, ya, intaan Yamanta iyo meelaha la qabsanin, maxaa dhacay? Waxaa jiray waxa suuqa agaseed waxaa ka bacmushtiri jiray odaygaa Muuse Care iyo wiilashiisa, oo suldaankii ugu dambeeyey uu ahaa Sharmaarka Cali Saalax, ya, oo xitaa gabadh qabiilada Canfarta ah, Canfarta waa Soomaaliya, Ciisuhuna Canfartuu ku jiraay, ayuu qabay, ya, isla xaaskiisa midba iyo qabiilka ahayd, ya. Marka waxa dhacay inay ishaysteen isaga, waxay ishaysteen nin la idhaaho Abubakar oo isaguna Canfariya. Ilaan milixda haddaad u fiirsatid, milixda waxay ka timaadaa dhulka Canfartu degto, ilaan waxa weeye volcanoha weyn ee qarxaya ayaa milixdu ka timaadaa. Marka iyagu milixda way soo rari jireen, suuqay keeni jireen. Saasaa meesha dee bacmushtarnimadu qaarna meesha waxay meelaha kale waxay, maxaan ku idhahayay, dee spiceka ka timaada iyo waxaan khudradda lagu darayo, I mean, waxaan spiceyadan dee lagu darayo cuntada, dadkan meesha joogaana dadka kale usii gudbin jireen. Dadka kale ee waxooda iibinaya, ama harag ha ahaato ama leather ha ahaato, iyaguna halkaasay wixii keeni jireen oo waa la iibin jiray. Laakiin middleman baa jiray oo dee waa reerkaasay ahaayeen, ya, iyo Saylac, I mean, Saylac maaha, Saylac ay ku saabsan tahay iyadu dhaqanka iyo diinta iyo cilmiga iyo waxaas ayaa Bombay la iskaga gudbi jiray. Laakiin suuqa lagu sheegayo Berberuha, ya, ilaa xitaa Xabashidu, maxaa la yidhaahaa, basbaaska ay ugu jeceshahay Berberi baa la yidhaha, soo maa? Berberi baa la yidhaahaa, ya. Marka halkaasuu suuqu weynaa ee de waxaan kala gudbinayay ahaa. Marka waxa dhacay inuu Faransiisku iyo Ingiriisigu waxay u tartamayeen suuqan inay qabsadaan. So Ingiriisigaa yimid, halkaasuu Yamantuu qabsaday. Magaciisii waxaa lagu yidhi nin Faransiis oo basaasa ah ayuu xidhay, ya. Mind you, Sharmaaka Cali Saalaxni Abubakar oo Canfarta ka tirsanaa bay is haysteen, oo isagu rabay suuqa inuu la wareego, dadkana wuu iibin jiray ninkaasi, ya. Waa halkay ka imanayso magacan iminka Maamasan Masonka lagu sheegaya, Maamasanka wey, ya.
Iyagaa u gudbiyey dadku informationkii dadka, iyagaa u gudbiyey oo nimankan u sheegay, ya nimankan iyaguna rabay suuqa inay la wareegaan. Marka ninba saasuu qabtay oo Faransiisa, ninkii wuu xidhay, cabaar buu hayey, cabaar buu hayey. Markii dambena nin kala yimid. Maya, ninkaa intuuna qaban nin kale ayuu cabaar hayey, kii wuu sii daayey. Ninkana haddana la qabtay. War maxaad dhexda ka doonaysaa? Ilan dhexduu marayay, wuxuu rabay meelaha, ilan berigaa Jabuuti maxaa la oran jiray? Tajuur baa la oran jiray. Sharmaaka furihiisa haystay, Saylac isagaa haystay, Berberana isagaa haystay, ya oo isagaa meeshaa maamuli jiray xeebaha oo dadkii kale ka eriyey, xitaa kuwan dee rabe inay iibiyaan iyo dee dadka ay badda ku daraan. Marka waxay ku eedeeyeen Faransiisku, waxay yidhaaheen Sharmaarka wuxuu dilay nin Faransiisa, oo waxay uga dacwoodeen Cismaaniyiintii, waxaa nimka Turkiga noqon doona, iyo Ingiriisiga, ya ay uga dacwoodeen. Maya, wuu dilay ninka iyaguu dilay, waa ina maxkamadda saaro, say ninka khadka meesha uga saaraan, ay iyaguna ula wareegaan, ay dadkay rabaan u dhigaan meesha oo de iyaga u shaqeeya basically. Marka suuqan iyo waxaan la qabsanayo, baddan la qabsanayo, maritime lawgan iyo imika dee dadkii lala wareegay bacmushtarnimadoodii oo baddoodii lala wareegay, saasay ku timid. Ninkaana waxaa la dilay 1860kii ayaa inta markab la saaray, yaa la maruungareeyo oo meeluu ka dhacayba lama garanayo, ya. Marka sheekadu halkaasay kasoo bilaabantay. Iminkana Jabuuti haddaad u fiirsatid iyo maamasanka reerkan, maamasan maysankan waxay wadaan waa sheekadii Faransiiskun bay wadaan, ya. Marka idinku wax fahma oo wax u fiirsada, because shaxdan way qoran tahay already. Wax cusub ma samaynayaan, wixii bay dib u raacayaan, raad bay leedahay, yaa wax kasta adduunka raad buu leeyahay, ma fahanteen? Marka iminkana dadka la wareegay, kuwan de Yuhuudda iminka iska dhigaa, ya reerkan Yuhuudaha iska dhigaa ee yidhaahaa oh bangiyada iyo waxaan oo dhan la wareegay, halkaasay sheekada ka keeneen. Waxay ka keeneen Muuse Carre iyo shantiisa wiil iyo say iskugu xidhnaayeen. Waa kuu yidhi sida shanta farood iskugu dheganaada, yaa ilan fiska marka la samaynayo waa inaa isku duuban tihiin, yaa shanta Soomaali waa inay dadku isku duuban yihiin. Hadday shantii saas kala fircamaan, dee maxba ma iska qaab celin karayaan, soo maaha? Marka taasi waa taa. Laakiin dad aan waxaanba fahmayn oo wax yaroo daciifadoo gaaban oo just reerkun la isku reerkun baa is haysta, yeah, that's all it is. Reerkun baa isdaba wareegaya. Maxaa la yidhaha maskan Ouroboros la yidhaaho, waxaa la yidhaha waa mas dabadiisa qaniinaya. Saasun baad wada noqoteen, ya raggu badankooduna wallahina wax garaad dheer horta maba le. I don't know qaarkood, ya dad baa jira garaada ah oo dee taariikhda iyo waxaan dad reerka u xafidsan, laakiin nin kasta garaad ma aha. Wallahi nuna garaad dheer maba labeen. Shalay toole wixii dhacay bay ma fahmayne, shalay toole wixii dhacay bay ma fahmaynbe. Siyaad Baray kuleeyihin Hitler oo kale u ahaa, maba fahmayaanba shalay wixii dhacay. Ma dadkaasaa wax fahmaya wax 200 oo sano ama 300 oo sano dhacay? Isweydiiya. Anyways, intaasina waa intaa. Waana.